Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Sirta Nolosha, oo aynu alaaba kaga hadalno arrimo si togan u saameynaya nolosheenna iyo ahaanshiyaheenna. Haddii aan intaasi ka imaado, maanta mowduuca aynu qaadaadhigaynaa insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa xuquuqda uu qofku leeyahay ama lagu leeyahay, inagoo ugu magac darayna xalqadan Baro Xuquuqdaada. Baro Xuquuqdaada. Waxaad moodaa markaynu Afrikaan iska nahay ama dad Islaama iska nahay in waxa aynu xaqa u leenahay iyo waxa xaqa laynoogu leeyahay, ta adduunye baan ka hadlayaaye, ta Ilaahay kama hadlaye, ta adduunye baan ka hadlayaaye, inay badanka inaga yara baahdaad moodaa. Waxay inaga baahdaa oo ay inagaga dhex qasantaa waxa ixsaanka ama axsaanta loo yaqaano. Kolkaasi waxaynu isku dayeynaa marka hore inaynu qeexno kala dunana waxa loo yaqaano maxaad xaq u leedahay, maxaad axsaan lagugu leeyahay ama adigu qofka axsaan ugu leedahay. Qofka haddaad wax xaq ugu leedahay waxa weeyaan waa wax ay laasim tahay inaad hesho. Haddii aad heli weydana qofkan aad falcelin ku samayn karto, kula dagaalami karto, lacag iyo magdhow ku weydiin karto, kala hadli karto, weydiin karto, qofkiiba su'aali karto. Haddii waxaa lagu siin waayo falcelin baad samaynaysaa, caynku doono falcelintaasi ahaatee. Axsaantuna waxa weeyaan qof wax kuu samaynaya hadduuse kuu samayn waayo aanay wax weyn ahayn, waayo qofkan marka horeba qasab kumay ahayn inuu kuu sameeyo. Sidaasi darteed markaynu sidaa u kala socno, maxaa xaq lagugu leeyahay iyo maxaa axsaan lagugu leeyahay, aan marka hore tusaale u soo qaato sheeko muujinaysa muhiimadda uu leeyahay mawduucani. Maalin maalmaha ka mid a ninbaa wuxuu shaqaalaysiiyey ninay inadeer yihiin oo laba aabba kala dhaleen buu shaqaalaysiiyey. Dabadeed ninkiiba u yeedhay, wuxuu ku yidhi: waa ninyow, shaqadaasaan doonayaa in lay qabto, warshadeydu dab lay u baahan tahay, nin dabka iga caawiyaan u baahanahay, anaa inaad arrintaa kaa qabanaya, hawshaa kaa dhamaynaya buu ku yidhi. Dabadeed maxaad qaadanaysaa buu ku yidhi. Waar maya, wixii aad isiisaba inaad anigu waan qaadanayaa buu ku yidhi, dhibaato ma laha ee waxba lacag isweydiin mayno inagu, anu waan kuu shaqaynayaa. Sidii baa dhacday. Dabadeed markay bishii dhammaatay ee ninkii uu bil shaqeeyey baa ninkii wixii uu gartay uu siiyey, wixii uu gartay buu siiyey. Ninkani siduu doonaha u yidhaahdo waar waxaad isiisaba waan qaadanayaaye, haddana laakiin maskaxdiisa waxa ku jirtay qiimo go'an oo isagu doonayay in la siiyo, inuu uga badiyo mooyaane inuu qiimaha ka yareeyana muu filin. Tusaale ahaan ninku wuxuu siiyey $100, isaguna wuxuu filayay 200 iyo wixii ka badan. Ninkii in adeerkii markuu lacagtii siiyey waa xanaaqay, waar bakhayl baa tahay buu ku yidhi, dee inaad arrintan kaamaan filayn buu ku yidhi. Ninkii waa maagay, waa saluugay, way isqabsadeen, meeshiina wuu uga tegey. Maxaa dhacay markaa? Khalad ka dhacay waa maxay? Qof marka uu ku shaqo geynayo ama uu ku shaqaalaysiinayo, waxaad xaq ugu leedahay inuu kuu sheego qiimaha uu ku siinayo, isaguna wuxuu xaq kugu leeyahay inaad u sheegto qiimaha aad ku shaqaynayso. Haddii aad taasi ku heshiin weydaan, waxay waxaas isu beddelaysaa ixsaan ayay isku beddelaysaa ama axsaan, waa wax layska kaa siinaya isu beddelaysaa. Kolkaa ta xaqa ah waad ka hadli karaysaa. Haddaan kugu idhaa $200 baad iigu shaqaynaysaa, xaq waxaan kuugu leeyahay inaad labada $100 siiso markaan shaqada kuu dhammeeyo. Laakiin haddaan waxba qabsan waayo oon ku dhaha war waan iskaga kaa shaqaynaya, micnaheegu waxa weeyaan wixii aad isiisaba waan qaadanaya. Marka ninkaasi wuxuu kala garan waayey oo iskaga dhex soocmay wixii uu xaqa u lahaa iyo wixii uu axsaanta u sameynayay in adeerkii buu kala garan waayey. Dabeed waxaa dhacday in labadii qof isku dhacaanba ayaa dhacaysa markaa. Waayahay, xaqu markaa laba u kala qaybsamaa. Xaqa aad leedahay ama xuquuqda aad leedahay labay u kala qaybsantaa. Midi waa mid xeer ku siinayo, sharci baa ku siinaya. Midna waa mid iska bini'aadantinimada la socota. Tusaale ahaan, ta bini'aadantinimada la socota waxaa ka mid ah qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu xidho maryaha uu isagu jeclaado. Qofku waxa uu xaq u leeyahay inuu guursado qofka uu jeclaado. Qofku waxa uu xaq u leeyahay inuu u hadlo sida uu isagu doono. Qofku waxa uu xaq u leeyahay waxa uu leeyahay, hadday guri tahay iyo hadday gaadhi tahay, inaan dee lagu soo xadgudbin oon Oon lasoo doonan, xaq buu u leeyahay qofku, waa wax iska caadiya, waa xeerarka bini aadanka ee caadiga ah. Midna xeer baa qeexa oo tusaale ahaan dowladdu way ku xidhaysaa ama askarigu waa ku joojinayaa waddada haddii aad ku socoto in ka badan 80 kilomitir saacadiiba, waa xeer. Haddii aad lacagta cashuurta bixin weydo waa lagu xidhayaa, haddii aad waxaa samayn weydo waa lagu xidhayaa. Midna waa wax xeer u yaalla dowlad iyo dad meel yaalla, midna waa wax xeer bini aadantinimo iyo noolaha ka dhexeeya oo xuquuqdu labadaasi badinka u kala qaybsantaa. Haddaba inaad xuquuqdaada barato ogaataa maxay kaa caawinaysaa? Waxay kow kaa caawinaysaa in aad naftaada ilaaliso. Sideed ku ilaalinaysaa markaa? Kow waxaad ku ilaalinaysaa inay dadku kaa faa'iidaystaan. Haddii aad hanti leedahay ood lacag leedahay, waa inaad taqaanaa lacagtaadaasi waxa ay jarto, haddii kale waa lagu dhacayaa dee. Dhakhtarka iminka tusaale ahaan, anigu dhakhtarkan ka shaqeeyaa, qofka bukaanka ihi haddii uu yaqaano waajibaadka uu ka rabo dhakhtarka iyo inanta neeraska, waajibaadka uu ka rabo haddii uu yaqaano, dhakhtarka iyo neerastu kuma soo xadgudbaan. Wuxuu ku odhanayaa dawadeydii isii, wuxuu ku odhanayaa waxaan xaq u leeyahay in xilligan waxaa la isiiyo, waxaan xaq u leeyahay in la i eego, waxaan xaq u leeyahay marka aan xanuun dareemo inaa xanuunka iga biisaan intii karaankiina. Qofka bukaankii markuu xuquuqdiisa garanayo, waxa uu soo ritaa oo waxa uu iska ilaaliyaa in la dhaco ama ma garanaysaa lagu xadgudbo lacagta uu bixinayo, lagu xadgudbo awoodda iyo tamarta uu bixinayo. Taasi waa faa'iidada koowaad ee is-ilaalinta ah. Faa'iidada labaad ee is-ilaalinta iyo waxa weeyaan, qofku marka uu xuquuqdiisa yaqaano waxa uu ka hortagaa buuq kasta. Tusaale ahaan, haddaan ogahay markaan bilaa liisan halkaa ku maro in la i xidhayo, dee marka horeba bilaa liisan kuma baxayo oo waddada bilaa liisan kuma kaxaynayo gaariga. Marka waxay ka hortagtaa inaad xuquuqdaada taqaanaa, waxay ka hortagtaa inaad gasho buuq iyo qaylo iyo muran aanad ku talagelin. Marka waa faa'iidada koowaad, waa ilaalin ay naftaada ilaalinayso inaad xuquuqdaada taqaanaa. Faa'iidada labaad waxa weeyaan, waxay kuu kala qeexaysaa marka aad samaynayso wax xaq lagugu leeyahay iyo marka aad samaynayso waxaad axsaan u samaynayso. Waxa aad kala ogaanaysaa waxaan horta ma xaq baa laygu leeyahay, maya xaq laguguma laha, haddaba Ilaahay dartii baanu qabanayaa iyo ajar bay kuu xisaabsanaanaysaa. Haddii se xaq lagugu leeyahay, dee xaq baaba lagugu leeyaho waad samaynaysaa. Marka faa'iidada labaad waxa weeyaan inay kuu kala soocdo oo aad kala garato maxaa xaq lagugu leeyahay iyo maxaa axsaan aad u samaynaysaa ood Ilaahay dartii u samaynaysaa. Taasina waa faa'iidada labaad. Haddaba inaad barato weeyaan xuquuqdaada. Waa in haddii aynu dowladda nahay ubadka ugu dhignaa dugsiyada waxay xaq u leeyihiin, waxa waalidkoogu xaq ugu leeyihiin, waxay iyagu waalidka xaq ugu leeyihiin, waxay dowladda xaq ugu leedahay. Waa inaynu carruurta iskuullada ku barnaa. Haddii aan iskuullada laynoogu barinna, qofku waa inuu akhriyaa. Haddii aad og tahay markaa oo aad garanayso xuquuqdaadana, waa inaad ka hadli kartaa oo aanad ogolaan in lagugu soo xadgudbo oo tidhahdaa may, halkaa xaq uma lihi, may taa anaa gar leh, may xeerku saasuu dhigayaa, may anigu sidaasaan doonayaa, may anigu lacagtayda waxaasaan siisanayaa. Kor u hadal, waxaad xaq u leedahay sheeg, wixii xaq lagugu leeyahayna ixtiraam. Xalqadeenna maanta intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waa tan iyo barnaamij dambe insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin.